Lahaayeen ee gobol aw lahaa oo dhammaystiran iyo wixii ka aasnaay oo dhan ayaa la heli. Maaha dad mataqaanaa intoo la xoreeyo wakaas haye la odhanayo laga laamayo maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa xoreynta dhulka Guban. Horta siduu u dhan yahay inaan gacanteenna inuu soo galo, inta badan ba hadda waa ku jiraa, lana sifeeyo wixii ku dhex jiro oo dhanna laga saaro weeyaan. Kolkaa wax badan baa soo bixi doona. Waxaa soo bixi doonana wax la moog yahay ma aha. Dadku waxa weeyaan arrimuhu waxna waa dul baa la yidhi, waxna waa doc. Waxaan ka hadlaynaa iminka waxa weeyaan keliya waa ta dulahaaneed weeyaan. Tii dulahaaneed toobigeennu halkaas buu daaran yahay. Anu fikirkan qabo waa kaas weeyaan, ayna tahay xaajada saxda ah.
Waxaan doonayay Cankar hadduu maqlayo raggan Isaaq maad aaminsan dad la aamini karaad u arkaysin? Anugu ma arkay dad la aamini karo. Hadday dowlad yeeshaan weliba khatar bayba kusii noqonayaan dhulka Ciise iyo Jabuutiba. Wayna qoreen SNM qoraaladoodii sirta soo baxay, dibadda soo baxay, intay qabiilada darafka ay dhulka kala wareegaan. Waad ogtiin baan umalaynayaa, Cankar, dadkan waa
Marka ma maxaa naga galay Isaaq aaminkoodii iyo aamin la'aantooda? Laba beelood baanu nahay, laba siyaasadood baanu kala leenahay, laba danaanu kala leenahay. Ninba waxbuu wataa. Annagu waxaanu wadanno, iyagu hadday waxooda soo bandhigeen oo aanu ognahay, annagu waxaanu wadanno maxay ka ogyihiin? Marka annaga waxba nagama gelin Isaaq.
Maya, wuxuu kaaga Maya, haddii even xitaa maxay ahaydey
Isaaq annaga kulayl iyo kulayl yarsigeeda. Isaaq annaga kulayl iyo qabow naguma hayo. Beelaha Soomaaliyeed unbuu noola siman yahayn. Wax dhowaansho iyo wax aaminaad ah oo annagu inaanu gashanno ah meesha maba taallaba. Marka arrinta ayada waa in la fahmaa. Isaaq iyo Ciise waa laba beelood oo derisa. Deris wanaag inay ku wada joogaan labadoodaba dan baa ugu jirto. Hadday deris wanaaggaas iyo howlahaas laga gudbana, dee sida beelaha kale aan isku arkayno baan isku arkayna. Waa intaas un. Wixii intaa ka baxsan no inaad aragteen in kale mooyaane hadda ka hor.
Cankar, ma waxaad leedahay Khaladkii la galay baad leedahay berigii la sameeyey Somaliland, beeluhu isku urus isku ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen berigii in Ciisuhu isagoo indhaha xidhan buu heshiiyey. Oo adiga arkay 34 sannadood waa laga faa'iidaystay oo halis buuba galay oo jiritaankiisiibaaba halis galay hadduu Buugaas Ilaahay soo saarin.
Eeg. Eeg aliyayow, haddii buuggan imaan lahay, hadduu imaan waayi lahaaba, arrintan Guban waa lagu guda jiray. Arrintan Guban waxaa naga soo dhex galay uun galbeed, dagaalkii galbeed unbaa yimid, laakiin arrinta Guban waa lagu jirayba, waa lagu guda jiray. Qalad dhacay dhowr iyo 30 sano ka hor in la saxana hadda yaan waddadiisii haynaa. Annaga maxay nala gudboon ka dhalinyar ahaan baraha bulshada iyo qurba joogta? Waxay nala gudboon in aanu isku aragti noqono, isku fikir noqono, arrimaheenna aan uga dambayno odyaha dhaqanka, aanu wixii maskax ah iyo wixii maal ah aanu garab siino, haddii la tegi karana wixii muruq ah in laga qayb qaato. Intaas ay nala gudboon.
Waa runtaada weeyaan, waa runtaada. Haa, waa inaan uga dambaynaa dhaqanka. Dhaqanka iminka ta aan geedi socodkeennu hadda iminka waxa uu daaran yahay waxay tahay waa dhulkeennii waa la damcay, aan xoraysanno, kaale dhulkaaga difaaco. Okay, difaacii dhulkeenna ayaan ku jirnaa, inaan gebi xuduuddeenna oo dhan ama deegaanadeenna oo dhan gacanteenna inuu soo galo, wax alli iyo wixii ku dhex jirana aan ka sifayno oo midh intaa la eg ayna ku hadhin. Taas baa daaran. Inta aan taa doonayne waddada sii soconnana muudka yargal daliishe, inta aan waddadaa soconnana wixii naga hor yimaada xabad weeyaan, wax kale maaha, waa xabad jawaabteedu. Xabad baa u jawaabaysa, hadal iyo wada hadal lagagama jawaabayo.
Anigu kelmad baan rabay inaan halyey ku idhahdo. Halyeeyow, horta saaka markii aan qolkii joognayeen arrintaa imka aad sheegaysid, anna wixii aan soo maqlay aan kugu daray, tolku way inagu qaylin. Horta ma xasuusataa?
Baan ka reebay intii tolku ay fahmi waayeen.
Maya.
Waxaan sheegay waa culays bay ku noqotay.
Tani kalena adiga arkay nin baa inoo soo galay oo yidhi Israa'iil iyo maxay iyo iyaa aqoonsigii Somaliland siinaysa. Sheekadii saaka aan ka hadlayna baa iyaa laynaga daba qaatay. Marka waxaan ku leeyahay May wallahi may edo anu qof weyn baan borota.
Maaha, may maaha, may maaha, way qoran tahay, way qoran tahay, way qoran tahay, Way qoran tahay.
Ha qornaato. Ha qornaato, kuuma diidani, ha qornaato. Waar dadkani waxba ma akhriyaan. Dadkani waxba ma
Onkarkaba iska oga, Ankar ba iska oga, Ankar waxba uma sheegin, iska og yahay Onkarba.
Waar idhegayso De orda bal aamu aan wax ku fahansiiye.
Iska oga, hortay buu ogaa.
Adu waad ogtahay, anna waan ogahay. Dadka inta wax akhrida amba inta maxayday afaf kale wax ku dhegaysataaye amba inta wax raadisaaye waan ognahay, laakiin iyaku ma oga. Saakiimka nin baa inoo soo koray, wuxuu yidhi maxay yidhi Israa'iil iyo maxay iyo maxay iyo maxay baa aqoonsigii oo saaka aqoonsi bay sugayaan. Haddaba maanta tolkeen wuu inaga saxsanaa markuu ina lahaa waar wax kastood maqashaan meesha ha keenina, waa laynaga saxsanaa baan ku leeyahay anu. Dorénavant anu maanta wixii ka dambaysa kamaba hadli doonaba. Adigana waxaan ku leeyahay wax alle waxaad soo akhriday, wax alle waxaad soo aragtay, wax alle waxaad caddaynayso dadka maxay ahayday indheergaradka ah akar baad ugu diri kartaa maxay ahayday PDF haddaad xidhiidh wada leedihiin, laakiin qol dambe ha ka sheegin. Cidda ma dhibaata maxay tahay, ma dhibaata inagu haysaa haliyeeyow?
Waan fahmay.
Waad fahamtay cidda soo maha?
Somaliland, xukuumadda Somaliland xaarkii baa ka dhammaaday, oohintii iyo dhuusadii baa ka dhammaatay. Waxaan rabaa wadahadalkii hore ay soo bandhigeen waa kii lagu guulaysan waayey. Waa waanta iyo wadahadalka iminka hadda ka furmay Jabuuti, yaa warbixin naga siinaya, yaa tegey? Waxaan rabaa cidda tegtay meeshaasi ee Somaliland ka socotay matalayso, waxay u socdaan. Arrintaasaan doonayaa. Eeg, mid baan idinka daba geynaya shaashadda i garaaca. Gadabiirsigu waxay codsadeen.
In yar baan ku ogahay, laakiin in laiga horeeyaan jeclaa.
Isug Isugaye. Horta waxaan iga daba geynayaa gadabiirsigii miyirka u soo noqday, miyirka u soo noqday. Odayii dhaqanka gadabiirsiga wasiirkii Bayley u tageen. Waxay ku dhahaan, "Wasiir Baylow, arrintan aan maanta ku jirno waa arrin adag. Ciisena ma doonayna inaan isku sii xumaano meel qadhaadh bayna arrintan Ciise ka taagan tahay. Waan baan u baahannahay wadahadal, inaan reerkaa raalligelinna u baahannahay, in wixii ay doonayaan oo dhan annagu aan hormuud ka noqonnaan u baahannahay, in dhulkooda aan u ammaan siino oo aan arrinta iyada maslaxaadeedii geshid baan u baahannahay," bay yidhahdeen. Doctor Bayle wuxuu tegey, waxaan idhahday wasiirkii Bayle wuxuu tegey xukuumadda Somaliland, wuxuuna ka codsaday madaxweynaha, isaga iyo siyaasiyiintii ku matalaysa reerkan Gadabiirsi Somalilandba waxay ka codsadeen madaxweynaha in reerkaa Ciise la heshiisiiyo. Madaxweynahan Cirana wuxuu ugu jawaabay in isagaba albaabka laga furi la'yahay oo albaabkii wadahadalka uu weli hadda uu garaacayo, arrintanna ay adag tahay. Marka danta Somaliland ay leedahay ee albaabka lagaga furi la'yahay waa dan gaar ah. Gadabiirsiguna dantoodu waa dan gaara. Gadabiirsiga waa ognahay qalad bay galeen oo wax badheer ah oo cad iyo maxaa la yidhahdaayay ku kaceen oo weliba godob ku noqotay iyaga. Waanwaantaa iyo albaabkaasina inuu ka furmayo uma malaynayo oo daacadda markaan wada hadallo albaabka Gadabiirsiguu xidhmay oo heerrimaad ahaan buu u xidhmay. Ciise iyo Gadabiirsina ma heshiinayaan ilaa qiyaamaha. Sida aanu Cafarta iyo Oromada isku dillo baan isku dilaynaa. Meeshaan ka aragno dhangadinaan la dhacno, meeshay naga arkaana dhangadna la dhacaan, waaba intaasba. Marka tan Somaliland albaabkeedu furan yahay dhowr jeerna, waa odayena dhaqanku way sheegeen oo waxay ku dhahdeen uu furan yahay wadahadalka Somaliland, miiska wadahadalka ha yimaadaan, laakiin hay naga warwareegaan intaan hawlaha iyaga wadano. Wadahadalku furan yahay laakiin ha naga warwareegaan. Waa yahay, waa naga warwareegaynaa, laakiin wadahadalka waa inaad noo soo dedejisaan bay ahayd. Tiina wax jawaaba lama siinin. Marka waxaan maqlayaa Jabuuti baa iminka hadda kulan wadahadala ka furmaya iyo uu ka furmay in laygu yidhi, labadaas ma caddayn karo, laakiin arrintaasaa rabaa in layga yar horreeyo oo la ifahansiiyo, layga dabageeyo.
Yar baan kaa yar dabageyn Ankaro. Waxa weeyaan waa runtaada, waa ay jirtaa sa aad sheegaysi, laakiin oo miyirku horta waa soo laamay. Waxaa socota iminka sheeko ah reerkii la kari la'aa ee doobinayey inay leeyihiin maanta waxa weeyaan waar arrinkaa waanu ka laabannay, nabad baan doonaynaa, taasoo weliba ay doonayaan haddana weliba qaabkii ilaan reerkan Ciise meel keliya ayay ka go'daa taladiisu, meel baa looga arrimiyaa, meel bay taladiisu ka go'daa, wixii nabadayna iyo wixii wadahadala meeshaabaa lagala tarsadaa. Meeshii meele aan ahayn oo qaldan intay maraan ama beelo mataqaanaa beelaha Ciise ka mid ah oo deegaanka Somaliland degan intay la heshiiyaan, ay odayaal waxgarad iyo wax isku duuban intay ka qabanqaabiyaan, ay yidhaahdiin nabad baan nahay, ininkuna na raaca, hawshaana macal dhaqankeennii inagu aan mataqaanaa aan xambaaranno oo aan heshiiskaa iyo nabadayntaa mataqaanaa aan ku dhawaaqno, xafladiina sidaa kadib hala dhigo ay leeyihiin baa jirta. Laakiin taasi maaha mid suuro galaysa, wax mataqaanaa ay noo cuntantana maaha, waayo waxa weeyaan waa wax baal marsan nidaamkii saxda ahaa ee wada hadal. Wejigaa dhinto oo weji la isku wejigii saxda ahaa horaa loo diloo loo cunay. Marka waxa keliya hatoo taa ka roon iyagoo ku dhawaaqo oo yidhaahda war hawshiinni iska wata Ciisow, kadib markaad hawlihiinni iska dhammaysatiin wixii wadahadala markaa hangalno. Taas ba wadahadalka ka qumanaan lahay, wadahadalku taaba ku qumanaan lahaa. Laakiin waxa weeyaan waxa la walwaalayey waa foosta aan soconayn weeyaan. Jabuuti in la yimidayna ma hubo, laakiin Somaliland bay ka socotaa. Waxaana mataqaanaa hormoodka ah jaranka ciidanka Somaliland taliska iyo barasaabka Boorama. Xariirad bay ka soo bilaabantay, Lughayay socotaa. Waa la soconnaa xaajadaas oo dhan, midh midh baanu la soconnaa, mid dariiqeedii socotana kuma jira haba yaraatee.
Aniguna maqlay, aniguna hal wax baan maqlay.
Maya, ta Somaliland baan ka hadlayaa, taa waan iska ognahay. Reerkan teeda eeg, reerka Gadabiirsiga arrintoodu loog bay ku xidhan tahay, ifahma. Gadabiirsi hawshoodu loog bay ku xidhan tahay. Heerimaad waxaa la yidhahdaa qolo aan ma kala qaadan, aan maxaa la yidhahdaayey diyo kala qaadan, aanan heshiinin, isdhex degin, isku dhex noolaanin iyay noqdeen. Marka taa Gadabiirsiga anuma doonayo. Ta Gadabiirsiga waa se odyaa dhaqankeennu ay noo sheegeen ama annagu kaciis ahaan aanu u ognahay. Iyagu haddayna ogeyn annaga waxba nagama gelin, laakiin annaga heerimaad bay noo noqdeen. Marka taa Gadabiirsiga xaggaa kaga kaalaya. Tan Somaliland baan rabaa in la iga dabageeyo. Waar bal abwaan qolxadlo soo qabso.
Isticmaalayaa waa tani weeyaan, xabaddan unbaa la isticmaalayaa.
Waar
May.
Tanna waxa wada waa
anigu
May.
Somaliland weeyaan.
May, waa laba kala duwan.
anigu anigu wiil ka hor Dhegayso, wiil ka hor Ankarow, wiil ka hor waxaan maqlay inuu tegayo, maxay ahaydey, iisoo sheeg, odaygii madaxa xiirnaa inuu tegayo ayaan maqlay. Haddana waa la beeneeyey.
Jabuuti.
Haa, Jabuuti inuu tegayo waan maqlay. Dhowr jeer baan dadkii Jabuuti weydiiyey, weli waxba ma iman baa laygu yidhi. Imikana waxaa igu maqaalo ah isagii maahine ninkii sirdoonka iyo maxay ahaydey ninkii kale madaxweyne ku-xigeenkii iyo nin kale oo isla meesha boos ka haysta bisinka iyo yaasiinka maxaa dhacay ayaa maxay ahaydey si maxay ahaydey Lughaya aanan maxay ragga wax difaacaya ay uga yaraadaan. Waa ta u horeysa. Ta labaad, ma rabaan inay Lughayo ku dagaalamaan. Lughayo hadday ku dagaalamaan oy maxay ahaydey weerarka iyo dagaalka halkaa hadday geeyaan, way ka xidhmaysaa sheekadoodii baana sii soconay. Ku socaaliyay oo inaa edo.
Doonayay horta dadka isweydiinaya ma miyuuna Ciise gaadhin. Anigu waxaan fahmay mar hore Ciise intuu deegaanka Salal siduu u dhan yahay, Ankarna dhowr jeer buu sheegay uu amnigiisa Ciisaa way sugan tahay buu yidhi, ilaa Lughaya ilaa Bullaxaar. Saasaan maqlay anigu, ma haddayna wax kala jirin dee siduu sheegay Ankar iyo dad kaloo Ciisaan ka maqlay. Marka dhulka Ciisaaba haya gacantiisa ay ku jirtaay. Marka anugu aan fahmi lahay marka ma sheekadana leeyahay Gudabuursigu wuxuu doonayaa intuu Zaylac sii daayo tan kale ee uu Lughayo uu qaato si looga qaadintaa, taas ma fahamsani.
Waxaan u malaynaya hadalka ninkaa leh Ciisuhu weli inay Lughayo gaadhin. Anu sidaan hadda u malaynayo, inkastoonan hubin inay weli Lughayo gaadhin, laakiin ku dhow yihiin.